Shirka waxa ugu weyn wuxuu ahaa oo muhiimka ah la saarayay oo nuxurka shirka loo tegayba in iskaashiga la dardargeliyo si loo helo maalgelin saddexda wadan ee wadanka, oo markaasna la isu furo dhaqaalaha saddexda wadan. Waxaana la soo saaray warmurtiyeedkaas oo ku xusan yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda, haddii la yidhaahdo waqtiga la qorsheeyo, iyo siday uga go'an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyadeedaba. Inay dowladda federaalka tahay dowladda keliya oo waddanka ka talisa oo loogala xisaabtamayo arrimaha Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo ku baaqeen in horumar laga gaaro, sababtoo iskaashiga gobolka wuxuu u horseedi karaa iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dadka dhalinyarada ah gobolkan degan si aysan u tahriibin, ay u helaan mustaqbal fiican. Waxyaalahaas oo dhan ayuuna muhiim u yahay in iskaashiga dhaqaale gobolka loo helo maalgashi. Gobollo, wadamo badan oo caalamka ayaa maanta raba inay maalgashadaan Bariga Africa oo daruur cusub oo nabada ka curatay.